Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqo kale oon kaga hadli doono deeqda waxbarasho ee dalkan Turkiga uu bixiyey ee Türkiye Bursları. Haddaba si kooban haddii aan usoo koobo, deeqdan waxbarasho ee Türkiye Bursları waxa ay tahay waa deeq dowladeed oo ay bixiso dowladdan dalka Turkiga, taas oo loogu talagalay ardayda heerka caalami. Sanadkii 2012 ayaa deeqdan waxbarasho ee Türkiye Bursları waxaa gacanta loo geliyey hay'adda YTB. Waa agency xafiiska madaxweynaha si toosa u hoostago oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Sanadkii 2012 waxaa deeqdan waxbarasho codsaday in ka badan 40,000 oo qof, halka sanadkii ugu dambeeyay ee 2024 ay codsadeen in ka badan 121,000 oo qof. Haddaba tani waxay ku tusinaysaa in deeqdan waxbarasho ee Türkiye Bursları ay tahay mid aad u adag tartankeeda, waxaana sanadkii ugu dambeeyey laga soo kala codsaday 170 dal oo uu dalkeena kow ka yahay. Haddaba maxaa laiga doonayaa si aan u codsado deeqdan waxbarasho ee Türkiye Bursları? Haddii aan ku horreeyo ardayda sanadkan soo dhameynaya dugsigii sare ama horeyba u dhameeyey, waxaa lagaa doonayaa in da'daadu ay ka yar tahay 21 sano ugu horreyn. Kadibna haddii aad sanadkan dhameynaysid, waxaa lagaa doonayaa inaad soo qaadatid shahaado u dhiganta dugsiga sare iyo weliba saddexdii sane form 1, form 2 iyo form 3 dhibcaha imtixaanaadkaagii. Sidoo kaleeta ardayda waxaa laga doonayaa shahaadada haysata dugsiga sare in dhibcahooda uu ka sarreeyo 70%. Haddii aan u gudbo ardayda bachelorka dhameynaya sanadkan ama horeyba u dhameeyey ee doonaya deeqdan waxbarasho ee Türkiye Bursları, ugu horreyn da'doodu waa inay ka yar tahay 30 sano. Dhibcaha shahaadadoodana waa inay ka sarreysa 75%. Sidoo kale ardayda bachelorka sanadkan dhameynaya waxaa laga doonayaa inay keensadaan shahaado u dhiganta ama caddeynaysa inay sanadkan dhameynayaan iyo weliba transcriptigooda. Waxaa muhiim ah labada dhinacba inay haystaan recommendationna ay kasoo qaateen xarumahooda waxbarashada. Haddii ardayda masterka kuwa shaqeeya yihiinna, waxaa muhiim ah inay xafiiska ay kasoo shaqeeyaan ama internshipka ay kusoo qaateen ay ka haystaan warqad recommendation ah. Ardayda PhD-ga ama doctorate-ka sidoo kale waxaa laga doonayaa in shahaadadooda ay ka sareyso 75%. Recommendationka laga doonayana waa mid xafiiska ay kasoo shaqeeyeen, sidoo kale academicgana waa laga doonaya. Waxaa highly recommended ah inay saddex recommendation wataan. Ardayda PhD-ga sidoo kale waxaa laga doonayaa da'dooda inay ka yar tahay 35 jir. Ardayda fellowshipka ama research waxaa laga doonayaa in da'dooda ay ka yar tahay 50 jir. Haddaba ardayda masterka iyo ardayda PhD-ga waxaa laga doonayaa inay soo gudbiyaan research proposalkooda. Haddii aan ku guulaysto deeqdan waxbarasho ee Türkiye Bursları, maxaan ka faa'iidi doonaa? Deeqdan waa mid dhammaystiran. Waxaa lagala jeedaa waxaa la qabaa dhammaan waxyaalaha ama qarashaadka ku bixi doona waxbarashadaada, caafimaadkaaga iyo weliba accommodationka oo lagala jeeda hooygaaga. Waxaa intaas dheer lacag bila ah inaa heli doontid, taasoo udhexeyso 4500 ilaa iyo 9000 oo TL. Sidoo kale fursadaha aad heli doontid waxaa ka mid ah inaad ka mid noqon doontid alumniga Türkiye Bursları, sidoo kale alumniga jaamacaddaada. Ugu dambeyn, soo jeedinteeda iyo talada aan ku siin doono. Haddaba additional informationka aan ku siin doono waxay tahay inaad kobcisid personal informationkaaga marka aad joogtid iyo weliba xogaha kalete ee social activity-ga iyo work experience-gaaga la xiriiro. Letter of intent waa qayb kale oo muhiim ah oo loo doonayay inaad isku dhistid oo aad sheegtid qofka aad tahay, yaraantaada laga soo bilaabo, heerkaaga waxbarashada, guulihii aad ka gaartay waxbarashada intaad ku jirtay iyo damacaaga waxbarasho ee dalkan Turkiga. Sidoo kale ardayda masterkii PhD-ga taladan siinaya waxay tahay inay kobciyaan barahooda bulshada sida LinkedIn iyo Twitter, halkaas oo ay ku daabici karaan artikalada iyo publicationada ay sameeyeen.